Mayme, lama raacaye, nin faqiiraa guursanooye.
Inuu la sugo wakhtigeeda, yacni guurka wuxuu leeyahay age.
Hadday inantu fududaato, inan kale inuu adkeeyo oo inanta u dulqaato.
Ninkii gabadha waa inuu ku raacaa dadnimadeeda iyo daacadnimadeeda iyo diinteeda.
Dee markaad qof weynta waxaas laa inaanan kugu arag dee naag kale waxaa.
Maku diri jacayl wali, maku yidhi qof daba soco duufaan.
Soo dhawaad, soo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: saddex talo oo aad siin lahayd qof guurdoona, nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan siinayaa awalan dhallinyaradu inay hore u guursadaan. Talada kale aan sii lahaa, qoys baa la dhisaya, qoyskuna ciyaar maha. Qofku haddii aanu dhaqaal ahaan iyo aanu u awoodin, aanu gelin, aanu guurkaa gelin. Saasaan kula talinayaa dhalinyarada.
Saddexaad maxay noqonaysaa?
Ta saddexaadna waxay noqonaysaa inuu ilaaliyo qoyskaa uu dhisay, oo dumarku kolley dee ragga lama mid aha, inuu ilaaliyo, uu u dulqaato waxyaabaa badane kaga yimaado kale, ileen Ilaahay Uu adkeysigeeda lahaado.
Adkeysigeeda lahayd.
Ilaahayba muusimin oo wuxuu ka dhigay Ilaahay inuu ragga ku tiirsadaanado, inuu tiir u ahaado, uu dulqaad badan sameeyo. Saasaan ku buurin lahaa.
Saddexdaa tala siin lahayd.
Saddexdaa talaan siinayaa.
Saddex taloon qofka guurdoonkaa siin lahaa waxaa weeye: kow, inaanu ku degdegin ugu horreynba guurka, yacni uu ka fiirsado hadduu guurdoon yahay. Ta labaad, inuu la sugo wakhtigeeda, yacni guurka wuxuu leeyahay age, yacni inaanu ku degdegin isla guurka laftarkiisa, taasoo sababasa yacni wakhti dee lagu guursadu leeyahay. Anigu qiyaastaydii 25 ilaa 30.
Ta udhaxaysa.
Ha, ta saddexaadna waxa weeye inuu dee dhaqaale isla hayo, ileel meerad lama karaysanaye, inuu inanta wuxuu ku guursaday iyo wuxuu ku dhaqan labadaba uu u diyaariyo. Haddii aanu intaa hayn, calihaa adeer ha isku guursanin baa ka odhan lahaa.
Aadda saaxiib maad.
Aad baad mahadsan.
Waxaan dhihi lahaa inaad guurkan afarta casho xiisaha joojisaan, inaad maxaa dhihi jirtay labada qof isguursanaya lamaanaha, hadday inantu fududaato, inan kale inuu adkeeyo oo inanta u dulqaato. Guurkanna micnihiisu iska guur maaha de, way fududaysataan, laakiin adkeeya. Ta kalee taalla waxa weeye xagga diinta iyo xagga salaada ku bata, ku bata.
Guur cibaadaha noqdo.
Ha, guur cibaadaha noqdo. Dee markaad isguursataan ee gurigiina tagtaan, labadiina salaada xoojiya, ma fahanteen? Marka saddexdaa talaan siin lahaa. Guurkana ayagu waxay moodayaan marka dhama isguursan ahaaba iska dhahayaan, kadibna arooska bay iska tegayaan, laba casho is qabayaan, waa la kala tegayaa. Waxay tahay ma garanayo marka.
Markaa micna u guursadaad leedahay.
Micnoo guursada, dadka kala tegayana waan kasoo horjeedaa.
Aadda maasta.
Waxaan dhihi lahaa hadduu inan yahay, waxaan dhihi lahaa walaalo, gabadha u samir, maxaa haday dareen, maxaa haday dhaqo oo gabadhaada u samir, dumarka oo loo samrayo u samir. Naag hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa walaalo, ina kaaga maxaa haday Ilaahay wax kuugu daray, u samir, u dulqaado, haa, soo dhawe marwo daacadoo haw, u samir daba wuxuu Ilaahay yaa haa.
Talabaadna?
Talabaad waxaan dhihi lahaa kolley dulqaadan waa laisu dulqaataa, u dulqaadaan dhihi lahaa hadduu nin yahayna Dulqaad, haa, isku.
Dulqaata. Saddexaadna?
Saddexaad ay noqotay daacad u haw, una samir oka.
Saddexdaa markaa sii gunto.
Haa, sii gunto.
Horta qofku waa inuu qof kaawan yahay. Ninka weyn baa ku dhaqan kara layidhi.
Markaa ma gabadhaad leedahay ninkaa weyn?
Ka ninka.
Ninkaa weynaanaya.
Haa.
Gabadhuna?
Gabadha waqti un bay ku jirtaa une. Waa inuu wax bartay. Marka waxaan ku daray inuu diin leeyahay dawakaa.
Saddexdaa markaa kusii talo ahaan qaado.
Ahaa, anuu intaas rajaynaya.
Isagoo bilaa lacag, bilaa lacag ka hor.
Mayme, lama raacaye, nin faqiiraa guursanooye.
Horta marka koowaad waxaan ku odhan dee islaantu wayna u naxariisata marka walactay, marka urta leeday iyo markay dhibaataysantay, saddexdaa. Haa, talabaad waxa weeyaan dee markaad qof weynta waxaas laa inaanan kugu arag dee naag kale waxaa naagtu iska maseer badan tahay inay intaaba ku cararto. Ta saddexaadna waxaa tahay salaadaadii carruurtaada diinta bar baan ku odhan lahaa.
Saddexdaa tala sii lahayd.
Haa, saddexdaa talo hadduu ku dadaalo, ehlu janna ala madaxuna jannada loo gelaya.
Aad maasta.
Ay adama.
Waxaa idhin aan guursan soo ma?
Yaa, anu walaa single baan oo xitaa xoraacinta soo sugaya.
Saad ku ogaatay markaa inaad waxyaabahan oo wanaaga?
Waxyaabo wanaag dee haa, habeen dhuma darse sameynayay.
Aad maasta.
Waxaan siinaa horta kow inuu shaqeeyaa ninkaa dee, oo maxay tahay xooggiisa maalaa, oo maxay tahay nan jilaada, maxay tahay been u sheegin. Iyo kow waxaan siinahaa inuu maxay tahay in dhaqankiisa islaamka ilaasho, oo maxay tahay diintiisa maxay tahay ilaashado. Haa.
Marka saddexaad waxa kale waxaan siinahaa oo kale de horta guurka wuxuu noqda maxay tahay beeneeda, maxay tahay in waxa la isku dilo, in waxa la isku diluu noqday. Dee in maxay tahay reerkaas ay maxay tahay ay dhisteen inay
Aad masto.
Oo caadi noqdaan.
Walaal, hata koobaad waxay tahay inuu qofku hata Ilaahay ka cabsiga badiyo. Ta labaad inuu ab iyo isirba lahaado.
La garto.
Oo la garto. Ta saddexaad waa inuu qofku mas-uuliyad uu qaadi karaa dee bes.
Marka mas-uuliyadda uu diyaar garoobo, mas-uuliyadda uu xooggeeda lahaa.
Soma odhan gurdoon baa nahay, eeg calashaan reerkii dee waad iska garanaysaa haa wax walba dee. Marka qofku waa inuu dee reerkan uu u calool adeegay, waa inuu mas-uuliyaddiishiiyo dhan dusha uu saartaa, uu qaadi karaa haa.
Marka saddexdaa tala siin lahayd.
Saddexdaa talaan siin lahaa.
Haddii kale dee iska joog.
Haddii kalena dee maxaa dooni guri bariiska hooyadaas ka jaq.
Oo hortaa guurku sidaynu ognahay waxa weeyaan waa dee diintu ka mid yahay. Marka talada koowaad aan siin lahaa waxa weeyaan qofku marka uu doonayo inuu maaragtay guursado inuu marka hore diyaar ahaado, oo inta badan qoysaskeenna waxaa burburiya in dee maaragtay qof haa qofkii aan u diyaarsanayn ama u bislaanin. Marka talada koowaad inuu qofku u diyaargaroobo, markaa kadibna uu guursado.
Waay, diyaarku muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan inuu u diyaargaroobo hadday tahay dhaqaale, hadday tahay maxaan idhahdaay awood ahaan, caqli ahaan, intaba inuu diyaar u ahaado.
Waa kow.
Talabaadna waxaanu ku dhiirigelinayaa in maadaama uu guurku yahay mas-uuliyad, inuu qofku mas-uuliyaddaas u diyaargaroobay iyadana oo uu ka soo baxo mas-uuliyadda ka dambaysa. Waxaa kaloon ku dari lahaa ha maadaama uu yahay guurku cibaado uu yahay, in aynu maaragtay Ilaahayna ugu dhowaano oo aanu arrinkaa u galno dee qofku ma garanaysaa ha inuu Ilaahay ugu dhowaanayo.
Waxaan kula talin lahaa horta qofku markuu guursado, rag iyo dumar mid kastaba ha noqote, duruuf kasta oo timaada waa inuu ugu dulqaataa. Haa, waa inuu dulqaad sameeyaa baahi iyo bukaanba. Qodobka labaad waa inuu dee shaqo taga ah, waa inuu shaqo tagaa. Waan guursado, meel baan iska fadhiyayaa aanu dee noqona, waa inuu mataqaanaa shaqo tagaa. Qodobka kale waa inuu dulqaad sameeyaa. Dulqaad, haa, dulqaad waa isku jirtaa. Waa inuu dulqaad samir sameeyaa. Wixii kula kulmo oo dhanna waa inaad ugu dulqaataa, waana inaad shaqo tagtaa.
Qadhaadh iyo macaan waa inaad liqdaa.
Qadhaadh iyo macaanba waa inaad liqdaa.
Tirada koowaad aan siinaya waxa weeyaan qofku inuu guursado markuu rabo, kow waa inuu ahaada qof degan, qofku doonayana iska hubiyaa.
Ay u calaamadsantahay.
U calaamsan tahay oo yacnii dee dhan dhaqaalinimo iyo dhan dadnimo iyo dhan ehelnimo, qof dadnimo leh waa inuu inta badan iska eegaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, qurux yaanu qofku raacin gabadha ama uu doonayo inuu guursado, waa inuu ku raacaa.
Waa ninkii dee.
Haa, waa ninkii. Gabadha waa inuu ku raacaa dadnimadeeda iyo daacadnimadeeda iyo diinteeda, intaa waa inuu ku raacaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, maadaamaad guurdoon tahay heerde ee doonaysa inaad gabadhan xulato heerde, waa inaad waxaa la inan lama guursadee, waxaa la guursadaa waalidkeed, maxaa hooyadeed baa la ayaa la eega.
Geel iyo dumarka waa layda raaca.
Labadaba mee garatay intaad guursanaysa markaa hidaraac, mee garatay, markaa hidaraacda kadib
wixii kuu soo baxa.
Dee inanta doono sidaa.
Saddexdaa talo.
Saddexdaa talaa silna anugu ayaa ugu wanaagsan.
Aad.